Ugu horeen waxaan u hambalyanayaa labada aqal ee majoritygooda maanta u codeeyey albaabkii laga gali lahaa ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurka mid ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu ka mid yahay. Maanta caqabadda ugu horeyso laga hor qaada waxay tahay habraaci dastuurka, doodiisa waa ay dhiman tahay. Number one. Number two, dadka inay ogaadaan dastuurkan ansixintiisa, dib u eegistiisa, wax ka beddelkiisa iyo dhammaan xeerarka oo idil waxa iska leh oo waajib uu ku yahay inay shaqo ka qabtaan golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ku xusan cutubka lixaad, qodobka 57aad, faqradiisa sideedaad, 1 iyo 2 iyo 3. Lambar 3, ajandaha madaxweynaha uu ku soo shirtagay markuu musharax ahaa, musharax kastoo madaxweynena markaas uu ku soo shirtagay, xukuumaddana brogaraamkeeda xukuumadeed uu ka mid ahaa markii la ansixiyey xukuumadda, waxay ahayd in dastuurka waxa weeyaan shaqa laga qabto. Saddexdaasi arrin markii laisku soo duubo, waxaan leeyahay waa guul, waxaan leeyahay waa hambalyo, waxaan leeyahay waa in hore loo sii socdaa oo caqabad laga gudbay. Arrinta ku saabsan baarlamaanka, Sabti, Isniin iyo Arbaco ayuu shiraa. Ajendayaashii caadiga ayuu socday, maalmihii caadiga ayuu socday, saacadihii caadiga ayaa la furay, kooramkii waxa waaye waa uu buuxsamay. Dee baarlamaanka dimuqraadiyada ka jirta, qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka doodo wixii markaasi asaga uu aragti kale u arko, laakiin si asluubaysan, akhlaaqaysan, muxuu ahaa, ka tarjumayo maqaamka xildhibaannimo ka tarjumayo. Marka waxaan aragnay xoogaa ishor istaag walaalaha qaarkooda oo fawda waxa waa ku bilaaban, saad la socoteenba, xataa aayadihii qur'aankii waxa waa laga akhri waaye, ajendihii waxa waa laga ansixi waaye, waana aragteen dee kaamirooyinkana waa haystaan, tiradoodana aaday waxa waaye u koobneed. Marka ciidankana wax gacan qaad ama ay sameeyeen ma jiraan. Ciidanka goobta mikrofoonada waa tay jijibiyeen, waa aad aragtay in qaar la garaacay askartii aad aragteen. Waxay xireen bas aaga guddoonka waxa waa loo gudbo. Taasna waxa waaye waa arrin waajib ah oo amniga saaran inaan meeshaas waxa waa laga gudbin. Meeshiyaa loogu tagay, iyagiyaa waxa waaye la dhibaateeyey, iyagana wax gacan ah maysan qaadin. Marka sida dee walow shaa rabbuka lajacala annaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadkoo idil hal meel iskuma wada raacayaan oo waa sunanul kown ay ka mid tahay inaysan hal meel isku raacin. Baarlamaankana sideedaba waxa loo baarlamaan loo yiri waxa waaye majority oo muxuu ahaa vote-ka 1 51, 50 plus 1 waxa weeyaan lagu gudbiyo ama 2/3 waxa weeye lagu gudbiyo. Dee xildhibaanadaas iyaga ah si kasta waxa weeyaan waa lala hadlay, laakiin mar kastaba aragtidooda inay ka miro dhaliyaan ayay waxa weeyaan ahayd. Annagana aragtideena inaan ka miro dhalino ayay ahayd, aragtideennana ugu dambeyn waxa waa guulaysatay. Marka waana iska dimuqraadiyad, waa caadi, waana u hambaleynaya dhammaan. Haddeerna waxa weeyaan waa ku wada faraxsannahay, inta mucaaradaysa iyo inta waxa weeyaan taageerasaba, waxa weeye aad iyo aadan waxa ugu faraxsannahay, horaa loo socdaan leenahay. Shacabka midaan rabaa inaan la dardaarmo una sheego, saddex shaqa waxa weeyaan aan ku guda jirnaa. Shaqada koowaad waxa weeyaan khawaarijta in dalkan laga qabto, waa mushkilad taagan, waa wadnaa. Saakidana waxa waaye ugu dambaysay Caad, dhowr meelna waxa weeyaan duqeymo laga geystay, ciidamadiina waxa weeyaan furima ay ku jiraan. Midda labaad waxa weeyaan baddii arrinteeda iyo xuduudaha dalka, waa wadnaa. Baarlamaanka qaraar uu soo saaray, xukuumadda qaraaray soo saartay, madaxweynahana waa kaad u jeedaan oo ilaa iyo maanta waxa weeye safraayo. Midda saddexaad waxa weeyaan arrinta dastuurka habraaciisii maanta waa laga gudbay. Marka guulo waaweynaa la gaaray. Shaqadana in hal bes la qabta ma ahe, kuwa kale la ignore garay maaha, kulli waa la wada qabanaya. Cidda uu xil saaranana qabanaysa, wixii baarlamaanka kaga soo aadana wuu qabanayaa, wixii xukuumadda mas'uuliyad ay ka tahayna way qabanaysaa, wixii madaxweynaha qusayna wuu qabanaya. Marka shaqada waa wada soconaysa insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.